Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha dhammaan meel kastoo joogtaanba, waa kaalintaadii tiiri. Kusoo dhawow channelkeenii Fanolo Channel. Mar kastaba waxaan jecelnahay inaan la wadaagna waxyaalaha xiriirka la leh barashada theoryga. Krantigan wax lagu soo qoray saakay oo aan rajeynaya maanta waxay tahay 22-kii Juun 2023, waa 22 Juni 2023. Qofa text message wala waaya. Waxaa la yiri in Netherland doet nog steeds bijna niemand rijexamen in één automatic. Qoraalka inuu xayeysiis yahay iyo inay sax tahay inta ma xaqiijin karo, laakiin waa xisaayaad laga soo xigtay hay'adda gaadiidka. Marka waxay leeyihiin Netherland waxay subinaysaa, layiri, bijna niemand, bijna qof sameynaya ma jiro rijexamen in één automaat, gaariga automaat la dhaho, maarshada gaariga automaatka ee baabuur wadista dadkii imtixaanaadka gelayeen waa ku yaraadeen. Automatic waxaa la dhahaa gaariga in aad usan lahayn gear, wuxuu leeyahay maarsho la gelinaya ayuu leeyahay oo waxaa geenaysa D for driver, kabacdina dab sheelaraha le iyo brake uu leeyahay. Brake iyo couplingki waa isku dhegay, hal xabay yihiin, hal lugaa ku wadi kartaaba asiga dhaba, ma fahanta? Kaasaa lagu magacaaba Rijbewijs automaat populair la yidhi. Waa sida populair sida RTL Newska sheegay September vorig jaar, sanadkii lasoo dhaafay. Aachen moet staan saasay tahay. Waxaa la yidhi totale mensen van eerste opgaat voor rijexamen. Waxay tilmaamaysaa in dadka imtixaanaadka gale ay minderheid noqdeen in auto automatic. Sababtaas ma cadeynin. Waxaa jiruu leeyahay meeshaan uu ku caddeyn doonaa er zijn veel nieuwe auto's meer worden verkocht, baabuur badan oo noocaasa la gatay met handschakel, handschakel oo maarsho ah en versnellingsbak. Dat komt onder meer, saasaa laga yaabaa faayitaha ka yimaada inay tahay ya inay see wadaan. Waxaa laga guuraya baabuurta caadi, waxay rabaan koronto in loo guuro, laakiin waa un siyaasadda un reer galbeed iyo Maraykanka wadaan oo baasiinka lagula dagaalamo in lagu yaray hawada wasaqeynale. Waa rijexamen automaat koodkaasuu leeyahay 78 rijbewijs. Marka wuxuu tilmaamaya marka aantal mensen rijexamen doet het automaat, dad badan baa sameeya imtixaankaas, laakiin waa kusoo dhacaana la yiri. Marka cilada iyo sababta lama sheegin, ma fahanti? Marka haddaan marka dul istaago code waxaa lagu siiyey 78, macnaha rijbewijska haddaad laysanka soo qaadato laysankaaga fuul maahin. Baabuur automaat haddaa imtixaan kusoo qaado, baabuur maarsho ma wadi kartid, laakiin baabuur maarsho haddaa kusoo qaado automatic waa wadi kartaa. Marka wuxuu noqonayaa rijbewijskaada beperkt kooda lagu qori doonaa 78 la dhahay. Marka gabdhaheni Soomaaliyada aada u jecelo waxay leeyihin, ama Soomaalida qaar waxay iskugu sheekeeyaan, baabuurka maarshada waa dhib badan yahayoo automatiga ka fudud. Badda meeshaad ka gasha maaragta waa dhanaan waay. Bad macaan maa jirta? Idinkaa idin weydiin. Bad dhinac macaan ood leedahay, dhinacana waa macaan oo ku dabaalanaya, dhinacana waa dhanaan tahay, maa jirta? Baabuur wadista meeshaad ka gashaba waa baabuur wadow waay, waa isku processa mareysaa, wax yaray ku kala duwan yihiin. Oo midna waxa waaye waxaa leedahay coupling iyo rem iyo schakel iyo khaasaa leh, saddexuu leeyahay, midna labuu leeyahay lugta la saaray, midna waa brakega iyo gaaska kaliya. Ya bal my persoonlijk hadda ay weydiisaan aniga voor veiligheidka markii loogu talagalay, veiligheid waa la kasaay mayno, safetyga gaariga maarshada fiican.
Gaariga maarshada haddaad maarsho geli weyso, koppelingka soo boodo dama. Laakiin gaarigii kale markaad breega lugta ka soo qaato oo gear ku jiro, uu soconayo. For safety reason ani waa dhaqaajin North American ku waday, wadankan gudihiisaan ku waday. Baabuurkaa isticmaalana waa maarsho, waa inta badan hadda. Laakiin waa markaan fiiriyay ani aragtideyda oo jidadka saaray oo magaalada gudaheeda, haddii lacala safety ahaan ani saasaan u arkaa. Adi waa laga yaaba maalinkaaga inuu si kale yahay, laakiin intaan experience uu leeyahay oo aan kaxeeyin oo tijaabiye, ani markasta waxaa laazimaa veiligheidka. Safetyga waa muhiim wey. Macnaha wuxuu muhiim u yahay gaari markaad kaxaynayso waxaa la rabaa safetygaada ina ku dadaasho, adoo muraayada gudaha fiirinin oo ta banaanka fiirin oo midigtaada fiirin, gaarigii jidkaa gelin. Adoo sheekeynaya oo teleefon saaran, gaari intaa istaarto horaanka waadaa hadhihin. Teleefonka joogto, la shaqey qofka, muraayada gudaha fiiri, midigtaada fiiri. Ilan waxaa waye sharciga wuxuu dhigayaa mar kastood parking ka baxayso oo jidka laamigaad fuuli doonto, baabuur kasta iyo qof kastoo lugeynayo jidkuu kaa leeyahay. Wax alla waxaad dhibaato geysato mas'uuliyaddeeda adaa iskale. Insha Allah walaalaha dhammaan waxaan leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Wixii fariintaada fadlan noogu reeb commentska haddii Allah awoodda la yiraahdo. Marka laba arrimood ay ku celeeyeen dabcan. Ko waxay leeyihiin rijbewijska automatiga auto say tilmaameen automatic babaleerka waxay leeyihiin imtixaanaadka eerste graad oo rijexamen galaan doet slecht piepkleine minderheid en auto automatic. Macnaha dadka imtixaanka galay ayaa aada u yar ama imtixaankiiba soo qaaday laftirkooda. Qodobka labaad ku celiya waxaa er zijn veel auto's, baabuur badanaa jirta, meer die worden verkocht, waa la iibiyey ya in handschakel. Ciladii la socoto waxaa layihi versnellingsbak. Motoorka wuxuu leeyahay, motoorka baabuurka waxaa ku jira digsi oo soo versnellingsbak la dhaho af Soomaaliya. Motoorka qeybta kore ee daboolan iyo qeybta hoose waxay qaabilsan tahay maarshadaa ku xiran. Haddii maarshada kaa halaawdo, versnellingsbakgaada in la bedela waan qaybta motoorka kaga xirmaysaa. Daar komt meer feite oo waxay leedahay electric problem leedahay, taasaa sabab loo malaynaa oo maaragtay electronigaas inay sababta tahay. Labadaas ciladooday ku cileeyeen, examkoodkiisna waa saas. Haddaynu isla fiirino marka automatiga, baabuur automatiga waa markaad fiiriso waa noocan waay. Markaad fiiriso kan, haddaa fiiriso kasoo qaad automatic noocan waay. B waa parking waay, D driver geenaysaa, R waxaa reverska gadaal u baxa la geynaa. Hadduu maarshiyana waa kana een schakel eena gelinaysaa, tweeya gelinaysaa markii 4:30 maraysa saacadda gaarta, daqiiqa gelinaysaa markii 5 60 inta udhexeysu gaaro, vier gelinaysa, vier gadaalgaalkaasna suga. Qaabka noocaas waa qaabka marka maaragtay lagu magacaabo automaat iyo waxaan rajeynayaa iyo maarshada waxay ku kala duwan yihiin. Waxaan rajeynayaa intaan casharkan cashar lameed ka gaarayna. Asxaabay, waxaan idinkaga tegay wax alla waxay fariimaha markasta nagula wadaag, commentskaaga hoos noogu qor. Haddii aad dabcan su'aal tahay iyo hadday tala bixin tahay intaba waan u baahannahay sidai walaalaha kale aan uga faa'iideyno. Intaan casharkan cashar lameed ku kulmayo, walaalaha waxaa idinkaga tegay amaanaano.